Oo laleeyahay waa joogaa, waa maqan yahay, halkeeruu aado, waa la qarinayaa. Maxaa loo qarinayaa? Nin dhan oo la doortay oo adduunka la rabay inuu soo dhoweeyo, waxa laga qarinayo Hargeysa uu ugu dhudhuumanaya maxay tahay? Waxa uu leeyahay habeenna waa jooga, habeenna waa maqan yahay, maxay tahay? Bal idinku maxaa, war maxa aad hesheen? Sow inaad adduunka usoo bandhigtaan may ahayn oo cid walbaa la kulantaan? Maxaa khaldan? Daba anaa idiin sheegaya, ninkani wuxuu noqday basaas weyn buu noqday Ciro. Mar hadduu basaas qofku isku bedelona, wuu isqariyaa, ma jecla in la arko, ma jecla inuu dadka la kulmo, ma jec waa kaa intuu diyaarad yaroo boqol iyo xoogaa dadku ku karaystaan intuu sawir kusoo galay iska soo qoslaya, idaas iska leeyahay, iska soo qoslaya. War dadku ma fiidiyoyadii TikToka laga duubi jiray bay rabaan? Waxqabad bay rabaane. War wax caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xaqiiq weeye, kooxda Gacan Libaax meesha ay ku dambayso waad ila eegi doontaan. Sidii qoladii Suuriyaanka ahayd, Suuriyaanka kuwoodii sida loo galay ma aragteen horta? Yah, kuwii Suuriya sida loo galay ma aragteen horta? Karkaarkaa la weydaarsiiyey, sidii xabad loogu waday oo intaasoo hadda Asad intuu jooga intaasoo dhan waa wadeen, fidmadaa waa wadeen qoladii Kurdiyiintahay. Hadda dhulkii oo dhan waa lagala wareegay, ceelasha shidaalka waa laga qaaday, wax walbaa laga qaaday. Markii la baabi'iyo, hawada laga saaray baa la yidhi haye soo fadhiista, wadahadal baa loo furay iyagoon wax maxaysata ah. Kooxda Gacan Libaax sidaasa hadda ku socota. Maanta waxaan idiin sheegayaa shalay waxaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti yimi madax badan oo ka socota dalka Sacuudi Carabiya. Waxay shir la yeesheen albaabadu u xidhan yahay dowladda Jabuuti. Halkaa howl badan baa ka socota, waa xaqiiqo, anigu rintaan idinka sheegaya. Ya saraakiil badan oo dowladda Sacuudigu ka socota ayaa waxay yimaadeen dalka Jabuuti. Halkaa shaqaa ka socota, hawshaasna dhammaystirkeeda un baan idiin soo sheegaya. Wixii halkaas lagu dhammaystiro ayaan idiin soo sheegaya. Lakin waxaan idiin sheegayaa wafdigaasi dowladda Sacuudigu ka yimi, halkaasay yimaadeen, niman saraakiila u badan weeye, waxay joogaan magaalada Jabuuti. Waa qodob. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ama wasiir Xoosh oo u qaabilsan wasiirka arrimaha gudaha waxa uu isna ka degay dalka aanu walaalanahay ee Bakistan. Runtii alliance xoog leh ayaa wuxuu ka dhex jiraa Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, wadamo badan ay ku jirto ayaa alliance leh. Xoosh waxa uu tegay dalka Bakistan, halkaa wadahadallada labada dhinac buu kula leeyahay. Runta aan idiin sheego, waxaa la daraaseeyey kooxda Gacan Libaax wixii qorshe ah iyo wixii balaana hadeerto. Kooxdan horta maxaa looga baahan yahay? Waxba loogama baahna. Qoladii waddadii kuwii Suuriya la mariyey unbaana la marinaya. Waa laga yaaba waqtigu inuu yaro dheeraado, laakiinse waa khasab. Waayo haddeerta waxaad moodaysaa in dowlado badan hadda arrinka ku jiraan, doonayaan inay dedejiyaan, doonayaan inay gacanta la galaan, doonayaan in dagaallo xoogle lagu qaado oo gobolka oo dhan lagaga qaado, doonayaan in dhammaan laga saaro dhulka oo dhan, gebigoodoo dhan. Marka ma cid ka difaacaysaa hadda? Ma qoladana intay u timaado usoo gurmanayso ka difaacaysa? Maya, ma jirto. Qolooyin baa hadda laga dhex wadaayo, xitaa gudaha magaalada Hargeysa laleeyahay, xitaa gudaha magaalada Hargeysa laleeyahay, ayaa magaalada Hargeysa lagu shirinayaayo laga dhex wadaa. Horta marka dagaal weyn oo xagga arrimaha dibadda ah iyo xagga gudaha ah oo ku socda baa jira, laakiin iyagu weli may dareemin, weli si fiican uma uu soo shaacbixin. Markuu si fiican usoo shaacbaxo waa gooray xeedhiyo fandhaal kala dhaceenayan, waxba ka qaban karin. Marka waxba kama qaban karaan, sababtoo ah hadda taladii unbaa laga yaabaa inay socsocoto, laakiin taladu markay dhammaato, de markaa wax la joojin, de markaa wax la joojin, de markaa wax la joojin, wax la joojin karo ma. Isaguna waa kan marba dhuumanayo, guri ku dhuumanayo leh waxaan la tegayaa bahalkeen oo qoladii kofi dhuubta ahayd intay usoo direen waraaq yidhaahdeen meel baan casho ku leenahay, noogu imow. Cashuu raadsanayaa, casho ilaah idinku dhaash. Yaa hadday nimanku si saxa u aqoonsadeen, Muxuu uu Davos uga bahalkeen waaye? Ma jirto, ma jirto. Hotel yaroo meelahaasu ku degan yahay baa la yidhi. Cashadii bay ugu yeedheen, cashadiibu sawirro la galay. Wakaa intaasuu waxqabadkiisa soo noqonaya. Hadhowna wuxuu ku leeyahay shirkii Davos iyo beesha caalamkan ka qayb galay. Yaa shirkii baan ka qayb galay buu ku leeyahay hadhowna. Maxaa marka inaga galay innaga? War meeshu rooha maree, shaqada kale oo gudaha ah oo soo hadhay unbaa muhiima. Waxaa kale aniga meel iga dhig. Shaqada muhiimkaa waa ta gudaha. Ama ha lugeeyo ama ha dhuunto ama bahalka hera lugeeyo, niman baa daba socda, iyagay u taallaa shaqadooda wixii ay ka gudanayaan ninka ama say yeeli lahaayeen. Innaga waxba nagama gelin, ha soo dhuunto ama ha sii raaco. Yaa marka halkaasi horta wax maraya. Laakiin ogaada, waa casho meel laga cunayay weeye, waa meeshii dadku isugu imaanayeen ayuu yidhi igeeye. Qoladii koofiya duubta wuxuu yidhi sawiraan la soo gelayaay, cashadaan la soo cunayaa igeeye. Halkaas unbaa ma garanaysa wiilka Trump iyo kuwo kale ayna joogay meesha oo qoladan bahalka yarka ah. Adduunka horta dhegeyso, adduunka qolo waa ku aqoonsan kartaa, laakiin waxay kuu qaban karto male. Intay ciidan kuu soo dirto ku ilaalin mayso, horumarna kuu samayn mayso. Iyagu waxay awoodaan wixii ay afka kaa dhihi lahaayeen bes. Taa macnaheedu maaha inay dhaqaale ku siinayaan oo wax kugu siinayaan, ma jirto. Ya kuwii Suuriyaanka ahaa heerka ay gaadheen, waxay gaadheen inay goonigoosad noqdaan oo dhahaan gobolka o dhan annagaa maamulna. Dowladda Suuriya balaan bay u dejisay, kooxihii meesha joogay abaabushay, way hubaysay, dagaallo waaweyn bay ku qaaday, muddo dheer bay ku socotay dagaalkaas oo ku socday. Markii dambe markii awooddoodii la wiiqay ayaa meesha laga saaray. Hadda dalka Suuriya waa dal xora, hal ma jiro bahalkeeroo ku dhex jirana maanta male. Iska daa wax kale, hal bahalkeeroo maanta ku dhex jira male. Ka war yaa ma jiro, waa laga awood batay. Yaman sidii loo galay oo kale wey. Yaman kuwii goongoosadka ahaa waati iyagana laga takhalusay. Marka qorshuhu waa ballaadhaya. Nimankii siyaasadda ku takhasusayna meesha way joogaanoo siyaasado badana ma garateen. Marka galaangal badan baa dowladda Sacuudiga hadda iyo Jabuuti. Waad ogtihiin shalay meesha la yidhaahdo inayna Biraale meel la yidhaahdo oo Saylac hoos timaada dagaal weyn baa ka qarxay. Dagaalka waxa uu dhex maray beesha Ciise iyo nimankii kooxdii Gacan Libaax. Dad badan baa ku dhintay sida aan warka ku hayo, kuwana waa ku dhaawacmeen. Wasiirka maaliyadda Jabuuti waxa uu soo qoray ma aragteen? Waynu is arkaynaa buu yidhi annaga iyo kooxda Gacan Libaax. Waa wasiirka maaliyadda Jabuuti wey, waa xaqiiqo, maaha fake news. Macnaha waanu imaanaynaa, coming soon baanu u imaanaynaa, ka falcelinaynaa. Dowladda Jabuuti way badheedhay meeshaasna, waxay rabtaa inay gacanta ku dhigto, hawsheeda qabsato. Shaqo badan baa socota. Intay kooxahani meelahan warwareegayaan oo marba sawir meel kusoo gelayaan, shaqada gudaha muhiimsan. Ma aha muhiim in sawir meelaha lagu soo galo, marba qof meelaha soconaya, macna ma samaynayso, macna ma samaynayso. Waayo reactionka ka dhalan kara gudaha ayaa wuxuu ka fal badan yahay ka dibadda. Marka shaqada badani gudahay ku socotaa, yaa sababtoo ah qofku diyaaradna waa raaci karaa, meelna waa tegi karaa, laakiin macna ma samayn karto. Laakiin haddii narrativeka uu degan yahay lasoo gaabiyo oo lasoo ururiyo, saameyn ma yeelanayo hadhowto. Marka dowladda Jabuuti way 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 waa xaqiiqo. Laakiinse kuwo waxaa jira Samaroon oo meesha joogo oo weligood ma garanaysaa iska jin dagaagay ahaa oo shilmaad ku shaqeeya oo aan aragti lahayn oo qadiyad lahayn oo wixii ay iyagu caqligooda xogaagaa lagu siiyo maalinta ku hadla, wax kale aragti kale male. Kooxdaasna way ku khasbanaanayaan meesha loo bato inay hadhow raacaan iyagu, iyo go-aanna la weydiin maayo, baalkeerna la weydiin maayo. Laakiin kuwa saxda ah ee hadda dowladda Jabuuti la socda, kuwaasaa ka awood badan 90%. Qolo unbay raacayaan markuu dagaaladu bilowmaan. Yaa In badanoo in ka mid a waa laga yaaba inay shilimaad ku shaqeeyaan iyaga xoogaa labaatankooda markii loo soo diro ay magaranaysa aragtidii bedelaan, laakiinse macna ma samaynayso de, macna ma samaynayso yaa. Dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la ii sheegay nimankii markii ay la kulmeen qoladii Jaamacadda Carabta, markay la kulmeen waxaa lagu canaantay oo lagu yiri, baan idiin sheegaya, Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxaa lagu yidhi kooxdani waa koox khatar badan, waxa aad ilaa intaasoo dhan u dhowranayseen oo u dayseen oo aad u sugteen maxay tahay? Walaahi wax kale laguma odhan. Waxaa lagu yidhi maxaa keenay intaasoo waqtiga intaa la eg inaad sugtaan? Sababtoo ah idinkana khatar bay idinku yihiin, gobolkana khatar bay ku yihiin nimankani. Carabi lama cilaaqaad lama laha nimanka leeyahay koofiya duubta lama laha, waxna kuma darsadaan. Hadday ku darsadaanna way hoogaanba, qoladii u tagta wayba rugmataaba, adduunkana go'doon bay ka gashaa. Marka waxaa lagu yidhi maxaa keenay baa lagu yidhi inaad magaranaysaa waqtiga intaa la eg aad kooxdani ay meesha sii joogto, aydin wax siyaasada ka lahayn, ayd magaranaysaa qorshe siyaasadeedoo cad kala aydin lahayn, kuwa dalka kala goynaya, kuwa waxaa ka shaqaynaya, kuwa maxaa keenay baa lagu yidhi oo aad intaa u dhowranaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxay ku marmarsiiyeen, waxay yidhahdeen niman madax jabisa baa wadankii iyo dhibaatadaasaa naga haysatay, taasaa keenay. Laakiin hadda waxaad moodaysaa inay hadda lagu cadaadinayo oo ay u soo jeensadeen in kooxdan wax laga qabto, mid military, mid dhaqaale, mar walba yaa. Taasi marka waxay soo dedejinaysaa iyagoo iyagu kala shaqaynayaan in meesha ay wax badani ka baxaan. Waa xaqiiqo ilmaadin, wallahi saasaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi waxa aa u eeganayseen maxay ahayd oo aa u dhowranayseen oo intaa aad sugayseen? Kooxda Gacan Libaaxi hal bay ku dadaalaysaa inaan marnaba dagaal lagu soo qaadin. Annaga hadda Garaad Kulmiye ayaanti dhow noo soo diray, hadda inta caleemaha ku socdeen, wuxuu nagu yidhi ma taqaaneen, wuxuu ku leeyahay nabadgelyay doonayaan, waa kan walaalihiin, waa kan wax noocaasuu noola yimi, iyagaana soo diray Garaad Kulmiyaha. Aniguna odaygaa in la celiyaanba jeclaan lahaa. Odaygaa odayaasha soo dhoweeyey aad baa aniga uga xanaaqaa. War ninkani waa basaas xun weeye, in la soo dhoweeyana maaha, nimankan u shaqeeya inaga eriya. 10 goor baan anigu ku yidhi. Wax kale kuma ay odhan, waxay yidhahdeen wadahadal iyo nabad baanu rabnaa bay ku soo dhiibeen. Iyagu horta waxay ku dadaalayaan, marka waxaa la og yahay inay ku dadaalayaan inay sidaa usii joogaan, laakiin aan waxba la taaban bay rabaan. Laakiin suurtagal ma idinla tahay? Maya, absolutely maaha, suurtagal maaha, suurtagal maaha ilmaada reer. Xaqiiq wey inay sidaa usii joogaan macquul maaha. Dowladaha deriskuna ma rabaan, Soomaaliyana ma rabto, hadda cid rabta male. Iyagu laakiin waxay ku dadaalayaan inaan marnaba waxba dhicin. Waa kuwa le nabadgelyaan qaadanay, waa kan haddina la soo weeraro, waxaasay shubayaan yaa. Laakiin ogaada, cidi sidaa ku dayn mayso, shaqaa socoto maahaane ku dayn mayso cidi. Mar dhow si fiican bay u casaanaysaa meeshu. Waxba idinka qarin maayo anugu, ha, waxba idinka qarin maayo. Odaygan intuu meelaha wareegayo cashada raadinayo ayaa laga adeeganayaa. Soo raadsada cashadiisa iyo meelihiisa wuxuu maraya hamaro, laakiin shaqada ugu weyn ayaa ku dhacaysa. Waa sida ilmaadare anigu aan maqlay, dee wararkay soo gaadhaya si ay yihiin. Marka warku waa isbedbedeli karaa, laakiin anu waxaan idiin sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh qoladii Carabta ahayd ku qabsatay oo yidhaahdeen logic maaha, macquulna maaha. Hadda qoladii Carabta maba rabaan inay kooxdii madaxa duubka iyo waxaas iyo iyagu la dagaalamaan. Waxay rabaan kooxdan inay meesha ka saaraan bay rabaan, sababtoo iyagu khatar bay u arkaan. Wixii ay khatar u arkaan unbay la dagaalamaan. Taasaa hadda keenaysa in bajetka la badiyo, lacago la badan la bixiyo, dhaqaale la ururiyo, military la dhiso, wax walba la habeeyo, dowladda la taakuleeyo, diyaarado la siiyey. Hadda ilaa iyo sideed diyaaradood baa lai sheegayey, afar Bayraktar oo Turkiga lacagtiisa la siiyey, Sacuudigu bixiyey, iyo dhowr kaloo iyaguna Bakistaan laga gaday baa jira. Waana heshiis caalami iyo international. Intaa hadday dowladdu hesho, ciidamo badanna la qoray, Bariga iyo galbeedkana waa lagaga keeni doonaa. Waqti badan ma aha, waqti badan ma aha, laakiin operationkaasi wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, waa xaqiiqo. Anugu waxba idinka qarin maayo. Waayahay, horta halkaasay wax kala marayaan. Odaygan Cabdiraxmaan Cirana sawiradiisa iyo howlihiisa ha iska galo, ilmaada cashadiisa ha iska raadsado, meelaha sawiraha la galo, dadkan meesha jooga marba waxa uu soo diro, macna ma samaynayso taasi. Wax picture oo hadda weyn ma leh. Anigo casho waa laygu yeedhi karaa iyo sawirana dal waa la soo geli karaa baalkeer, ma garatay? Wax saameyna ma yeelanayso, yaa ma yeelanayso. Waayo nimanka goonigoosodka oo dhan way la xiriiri jireen. Hadda kuwii Suuriya saasoo miidhan bay ahaayeen, marba dad bay la kulmi jireen, marba meel bay tegi jireen, marba qolaa casuumi jirtay. Yaa dowladda Suuriya laakiin go'aan cad bay qaadato in nimankan lala dagaalamo. Dadkii bay abaabushay, waa la military ahaan baa loo dhisay. Waxaan ku yidhi dagaalo waaweyn bay mar walba ku qaadi jireen. Say u socotay u socotay oo loogu waday, aakhirka waa tii karkaarka la weydaartay, macal wixii oo dhan laga urursay. Hadda iyagina waa isdhiibeen. Marka go'aan cad bay ka qaateen. Dee hadda waa taa Suuriya maanta dal xora oo aanay jirin wax dhex taagan oo le annagaa go'oonsanayna iyo waanu go'aynaa iyo waxaasi ma jiraan, ma jiraan maanta. Marka balaanku marka wuu kala duwan yahay, balaanku waa uu kala duwan yahay, ma garateen? Marka waynu eegaynaa, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa in howlo badan oo baaxadda ay socdaan. Intiina kolley siyaasadda ka war haysana, wax walba dee banaanka lama wada keeni karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa odayganina sawiradii cashadiisa iyo dhulkiisa ha iska wareego. Haddiiba uu casho raadsanayo, ma hudheel caadi oo restauranteeda keligii tago oo wax ka cuno. Intaasu weliba waa keligii, hal shaqsi oo kale lama socdo. Ya waa qof shaksi oo kale la socdo ma jiro. Marka waa nin iska dawaafaya meelihiisa iska maro. Qoladan bacshada meesha kulahayd ka bacdina noo imow bay dheheen. Intuu yidhi aan idiin imaado, sidii baa lagu keenay, sawiradaa la soo galay. Wax macna ah marka hadda u samayn mayso dee kuwii meesha joogay. Nimankani marka horeba dee iyagu aragtidooda deegaankana may joogin, baalkeerna may imaan, dee afka un wixii WhatsAppka uga soo sheegaan wey. Maanta way ka warhayaan xaaladda Soomaaliya ka jirta, weliba ta waqooyigay si fiican uga warhayaan. Yaa marka wax walba dee banaanka imaan doonaan insha Allah, ma garata. Dowladda Jabuutina shaqo weyn bay haysaayoo lixaad leh, shaqo weyn ayay haysaayoo lixaad leh oo runtii halkan aan lagu soo koobi karin. Marka shaqada lixaad kale ay hayso dee way kala horeysaa. Hadda waxaad moodaysaa steebkii ugu horreeyay inay qaaday. Dadkii shacabka meesha shalay ay lagu laayeyna, waxaan u malaynayaa dee dadkaasi shacabka ahi oo la taargaday, Ilaahay u naxariisto. Laakiin kooxda Gacan Libaaxda kolley wixii unbay isaga sii darayaan haddeerto. Hadda shaqo fiican bay qabteen shalay, waayo dad maxaabiis masaakiin halkaa jooga ayay kibir ku doonteen, waa godkoodiiba biyo ugu soo galeen. Waxba ma soo kordhinayaan keliya ee dhibaatadii unbay isku sii geysanayaan. Beesha Ciise horey meeshan u aragta, in badan bay indhaha ka daawanaysa, laakiin hadda waxaad moodaysaa in la isu soo bareeray oo xaqiiqada hadda la wajahayo. Ya iyadoo sidaa tahay oo deegaankii la ogyahay wax walba inuu dab ka kacayo oo aanay jirin dhaqaale maanta jirin oo horumar kale jirin, ayay waxay ku leeyihiin dowladda ictiraafkii meel hebluu tegey, maba ka warhayaan. Akhri adduun dad aan ka warhayn weeye. War waxa gudaha ka jira miyaad ka warhaysaa? Waxa adiga picture uu kuu samayn karo maxay tahay? Macnaha uu kuu samaynaya picture maxay tahay? Absolute ma jirto, ma jirto. Marka aad baa u mahadsantihiin laandheerayaas, wax wanaagsan. Bal insha Allah wixii wara waan idinku soo celinayaa ilmaadareyaal. Khayr baan idin rajeynaya.